Tobaneeyo ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo kasoo kala kacay dhowr garoon ayaa hal mar waxa ay duqeyn culus ay ku qaadeen kaam ku yaala koonfurta Gaza, halkaas oo ay ku garaaceen tobanaan gantaalaha culus ah oo ay qayb ka yihiin nooca ka badan 2500 oo kilogaram. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in duqeynta lagu garaacay deegaanka Almawasi ee Khan Yunis, waxaana ay sheegeen duqeyntan in lagu bartilmaameedsaday Maxamed Dayf oo ah taliyaha guud ee guutada Ciisadiin Al Qasaam, garabka hubeysan ee Xamaas. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay 300 oo kale oo ka mid ahaa barakacayaasha kaam ku yaala deegaanka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay bartilmaameedsadeen Maxamed Al Dayf iyo ku-xigeenkiisa Rafax Salaama, kuwaasi oo ka mid ahaa, sida ay sheegeen, kuwii lahaa qorshayaashii weerarkii 7dii Oktoobar. Warka ka soo baxay ciidamada Yuhuudda ayaa intaa ku daray in duqeynta ay ka fuliyeen goob xiran oo ay maamulaan Xamaas, halkaas oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen Xamaas oo keliya oo aysan jirin dad shacab ahaa oo joogay. Ma jirto wax xaqiijin ah oo sheegaya in hogaamiyaha ka tirsan Xamaas ee Maxamed Al Dayf lagu dilay duqeynta ka dhacday koonfurta Gaza, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay. Xamaas ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in eedeynta Israa'iil inay tahay iskuday ay ku qarinayso baaxadda xasuuqa foosha xumaa. Kooxda ayaana ku tilmaamtay duqeynta Almawasi mid aada u foolxun oo lagu gumaaday shacabka Falastiiniyiinta. Moxamed Al Dayf Al Masri waa Falastiini ku dhashay Gaza sanadku markuu ahaa 1965kii, intii aaggaasi ay gacanta ku hayeen Masar. Qoyskiisa ayaa ahaa qaxooti sanadkii 1948kii kasoo barakacay tuulada lagu magacaabo Al Qubeyba, waxaana ay usoo guureen Gaza, halkaasoo uu kusoo koray xerada qaxootiga ee Khan Yunis, wuxuuna ku sugnaa halkaasi noloshiisa oo dhan. Wuxuu kasoo jeedaa qoys sabool ah, waxaana uu kala shaqayn jiray aabihiis samaynta alaabta guryaha. Waxaa kale oo uu sameeyey beer lagu dhaqo digaaga oo uu kaga shaqayn jiray darawalnimo. Mararka qaar Dayf waxa uu joojin jiray waxbarashada si uu qoyskiisa uga caawiyo baahiyaha aasaasiga ah. Maxamed Al Dayf waxaa lagu naaneysi jiray Abu Khaalid. Naaneystaasi waxa ay ka raacday markii uu door ee jilid ah uu ka qaatay mid ka mid ahaa riwaayadihii la dhigay waqtiga jaamacadda uu ku jiray. Waxaa kale oo mararka qaar loogu yeeri jiray sarbeeb ahaan Marti, oo loola jeeday in qaabnololeedkiisa oo dhan uu ahaa mid guurguura si uu uga badbaado duqeymaha Israa'iil. Inkastoo qoyskiisa ay faqri ahaayeen, Maxamed Al Dayf aabihiis ayaa ku adkaystay in carruurtiisu ay waxbarasho helaan. Wuxuu shahaadada heerka koowaad ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, halkaas oo uu ku bartay cilmiga fiisigiska. Sidoo kale waxa uu wax ka daraaseeyey cilmiga kemistriga iyo biolojiga, wuxuuna lahaa xiiso sarreeya oo dhanka fanka ah intii uu jaamacadda dhiganayay. Aldayf intii uu ku guda jiray waxbarashadiisii jaamacadeed waxa uu la kulmay oo uu qaatay fikirka islaamiga ee iska caabinta. Sidaas awgeed waxa uu ku biiray ururka Ikhwaanulmuslimiinka oo uu ka mid ahaa howlwadeennadii ugu caansanaa ee wakhtigaasi ka howlgeli jiray isbahaysiga islaamiga. Markii ururka Xamaas uu aasaasmay sanadku markuu ahaa 1987kii, Aldayf kama uusan labalabayn inuu ku biiro safkeeda hore. Maamulka Israa'iil ayaa xiray sanadku markuu ahaa 1989kii, waxaana 16 bilood uu ku qaatay xabsiga, isagoo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaan jiray ciidamada Xamaas. Intii uu xabsiga ku jiray ayuu laba sarkaal oo sarsare oo lagu kala magacaabi jiray Sakariya iyo sidoo kale Saalax Shahaada waxa uu kula heshiiyey in la sameeyo dhaqdhaqaaq ka gooni ah Xamaas oo ujeedadiisu ay ahayd in la afduubto ciidanka gumaysiga, waxaana ciidanka cusub ee ay aas-aasayaan uu ahaa guutada Ciisadiin Al Qasaam. Markii xabsiga laga sii daayay Dayf, waxaa bilowday dhismaha guutooyinka Ciisadiin Al Qasaam oo loo dhisay qaab ciidan ah. Kadib Aldayf waxa uu u guuray Daanta Galbeed, isaga iyo tiro ee ka mid ah madaxda guutooyinka Qasaam ee marinka Gaza, waxaana uu ku sugnaa in muddo ah halkaas uu ku kormeeray samaynta laan ka mid ahaa guutooyinka Qasaam ee Daanta Galbeed. Waxa uu noqday hogaamiyaheedii kadib dilkii la dilay ninkii lagu magacaabi jiray Cimaad Caqli 1993kii. Bilowgii sanadii 2000 maamulka Falastiiniyiinta ayaa xiray Maxamed Aldayf, laakiin waa uu baxsaday ama waa la sii daayey wax yar kadib xarigiisa, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Sanadii 2002dii Aldayf waxa uu noqday taliyaha guud ee guutada Ciisadiin Al Qasaam, kadib markii taliyihii isaga ka horreeyey ee Saalax Shahaada lagu dilay weerar ay Israa'iil fulisay. Sanadkii 2015kii Aldayf ayaa lagu daray liiska Mareykanka ee argagixisada caalamiga ah, waxaana bishii Disembar ee lasoo dhaafay sidoo kale lagu daray liiska argagixisada Midowga Yurub.
Inkasta oo dalal badan oo caalamka ah aan Aldayf iyo ragga kale ee ku jira Kataa'ib Cizudiin Alqasaam iyo Xamaas oo idil aan looga aqoonsanin argagixiso. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay taariikh ciidan oo ah muddo aad u dheer, taasi oo soo bilaabatay 1980-meeyadii. Muddo ku dhow 30 sano ninkan ayaa ka qayb qaatay dhowr howlgal militari oo ka dhan ahaa ciidanka Israa'iil, oo uu ka bilaabay afduubka askarta iyo weerarada gantaalaha, waxaana ugu dambeeyey weerarkii aadka loola fajacay 7-dii Oktoobar, kaasi oo Xamaas ay kusoo bandhigtay awooddeeda iyo sidoo kale sida ay u qorsheyn karto weerar ballaaran. Tan iyo intii uu la wareegay guutada ciidamada ee ka tirsan garabka militari ee Xamaas, Moxamed Aldayf waxaa lagu tiriyaa inuu nashqadeeyo hubka ugu caansan ee Xamaas, sida gantaalka Qasaam iyo sidoo kale shabakada diyaarisa godadka dhulka hoostiisa ah ee Gaza. Godadkan ayaa ah halka la rumaysan yahay in ninkan uu ku qaato inta badan waqtigiisa, isagoo ka dhuumanaya militariga Israa'iil iyo duqeymaha ee dhagarta ah oo ay u qorsheeyaan inay ku khaarijiyaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ila ka tirsan Xamaas ayaa sheegtay in ninkan uu leeyahay sifooyin ay ka mid yihiin go'aan qaadasho, taxadar, xeelado gaar ah iyo sidoo kale inuu iska ilaaliyo dadka uu ka shakiyo. Falastiin waxaa Maxamed Aldayf looga yaqaanaa maskax badane, halka dhanka kale ee Israa'iilna looga yaqaano ninkii dhimashada ama sagaal nafoodle. Magacan dambe ayaa u baxay markii uu ka badbaaday toddoba iskuday dil oo ay Israa'iil isku dayday inay isaga ku khaarijiso. Kan ayaana waxa uu noqonayaa kii sideedaad, waxaana uu ugu sarreeyaa liiska dadka loogu raadiska badan yahay ee Israa'iil. Tobannaan sano Israa'iil waxay ku raad joogtay Maxamed Aldayf oo ay ku haysato mas-uuliyadda dhimashada tobannaan Israa'iiliyiin ah. Eedaha ay u haystaan waxaa ka mid ah inuu maleegay howlgallo argoosi ah oo loogu argudayay injineerkii Xamaas iyo Kataa'ib Al Qasaam Yaxya Cayaash horaantii 1996-kii, howlgalladaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo 50 Israa'iiliyiin ah. Waxaa kaloo loo tiriyaa inuu qorsheeyey qabashada iyo dilka askar Israa'iiliyiin ah bartamihii 1990-meeyadii. Aldayf waxaa u suura gashay inuu ka badbaado toddobo iskuday dil oo isaga lagu bartilmaameedsaday, kuwaasi oo la fuliyey sanadihii 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii, 2006-dii, 2014-kii iyo 2021-kii. Tan ayaana waxay noqonaysaa iskudaygii dil ee sideedaad, balse markii ugu darnaa ee la isku dayay in la dilo ayaa waxay dhacday sanadii 2022-kii, kolkaas oo Dayf si mucjiso ahayd uu uga badbaaday. Weerarkaas ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku waayay mid ka mid ahaa indhihiisa, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay in sidoo kale uu ku naafoobay. Sanadii 2014-kii, intii uu socday dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza oo socday in ka badan 50 maalmood, ayay ciidamada Israa'iil ku guuldaraysteen in sidoo kale ay dileen Aldayf, balse waxay dileen xaaskiisa, gabar yar oo 3 sano jir ah, iyo sidoo kale wiil markaasi jiray 7 bilood.